Maanta waxaa idiin wada qiso cajiib ah. Gabar aa isoo wacatay oo walaasheen ah oon ku nool waddanka Kenya, mana sheegaayo Kenya meesha uga nooshahay. Qisadan waa qiso oo subxaan Allah oo ah waddanka Kenya wuu weyn yahay, waddanka Kenya ku nooshahay gabadhan. Gabadhan baayadee waxay ii sheegtay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar aan weligeed guursanin ay ahayd, laakiinse hadda waa la qabaa, nin baa qabo. Wiil baa waxay iska barteen Facebooka, waa ila socotiin aan u maleeyaa. Abaaya waxay tiri waddanka Kenya ku noolahay, gabar aan weli guursanin aan ahaa, wiil baan Facebook iska baranay 3 sano hadda ka hor ah. Wiilkii waxay tiri Facebookaan iska baranay, wuxuu ahaa wiil joogo waddanka North America. North America idin dhahay, ma idin sheegay Canada inay tahay, inay USA ay tahay. Waddanka waxay tiri North America u joogay wiilka cabaar. Waxay tiri markaa muddo sanad aan sheekaysanaynay kadib waxa uu go'aansaday inuu ii imaaday tiri, oo Kenya uu igu imaado uun guri galno. Sanad waa markay sheekaysanayeen kadib aboowe meeshuu ugu tagay gabadho, wuu soo guursaday. Laakiinse waxay tiri marka hore sheekada aan bilaabanayno, wiilka walaalkay waxay tiri wuxuu ii sheegay inuu xaas leeyahay, shan ciyaal uu leeyahay. Saas ay tahayna waxay tiri waan ku qaatay, maasha Allah. Oo waxay tiri Ilaahay ninka ragga afar uu baneeyey, wiil islaam oo dhaqanayo hadduu yahay, waxay tiri diyaaraan u ahaa. Marka wuu ii imaaday, waxay tiri walaalkay xaaskiisa wuu ka qaray, waxay tiri kadibna wuu imaaday, waan guri galnay. Markaan guri galnay waxay tiri wuxuu nala joogay muddo, waxay tiri uu ila joogay 6 bilood ah. Kadib waxay tiri dib uu ugu noqday waddanka uu ka imaaday, asagoo xaaskiisana ugu sheegayay tiri inuu wax shaqo ah uu meeshan u joogo, uu samaynayo adi waxyaalo business waxyaalo isku xirxiranaayo. Marka anigana waxay tiri waana raalliyan ka ahaayay tiri, waana marka horeetay ballantayna naheeday tiri inaan aan u sheegin. Marka abaaya waxay tiri wiilka, waxay tiri wiil daacad uu ahaa ha ahaadee, waxay tiri midda ani aan sameeyey waxay aheeday tiri gabadhan in ay qabtay cudurka HIV-ga. Oo waxay tiri markaan buubo la sheekaysanayay sanad ka hor liga helay intaysan sheekada anaga bilaabanin. Marka cudurka markii la ii sheegay waxay tiri waa ogaayay tiri inaan Faadumo, waxay tiri waddankaan joogana daawo aan ka heleynay, ha ahaatee waxay tiri cudur halis oo dilaa uu yahay. Anigana waxay tiri hamigaygu ahaa gabar yar oo weligeed ku haminaysa inay guursato, subxaan Allah. Laakiinse waxay tiri dadka aan la joogo iyo faamilka annaga way ka warqabeenay tiri cudurka asaga inaan qabo. Saas la awligeed waxay tiri magaalada aan joogo nin ma ka shukaansani karin. Marka waxaa ugu soo dhacay dee ayadoo kalluumaysanaysaa shabqa, waxaa ugu soo dhacay wiilkan. Adi wiilku way isguursadeen, way guri galeen, maasha Allah. Cabaar kadib wiilkii waddankii dib ugu noqday. Waxay tiri Faadumo Salaada intuu wiilka ila joogay uurka waa iska ilaalinayay. Waxa yeelay waxay tiri waa ogahay tiri cudurkayga, cunuga aan dhalana waxay tiri inuu hidhowtay cudurkaas uu infect garaynayo waa ogaa. Marka uurka waa iska ilaalinaya, wiilkii qabana ma ogeen. Adigu waxay tiri hadda markuu wiilkii iga noqday, waxay tiri walaale macaane ah, waxay tiri walwal aad u badanaa ila soo siyaaday, sababtoo wiil muslim oo xaas leh, ilmale, ilmihiisa u xoogsanaayo aan been u sheegay. Waxay tiri aan cudurkii u qariyay. Wiilkii waxay tiri xaasuuna lahaa, ilmuu lahaa, wuu iga laabtay. Hadda waxay tiri noloshayda 24 saac waxay tiri waxaan ku fikiraa ma isdishaa adduunka, ma isdhaafisaa, sababtoo taydii anoo i haysata waxay tiri hadda waxaan ogaaday inaan nafsad kaleeta aan halaagay, nin ilmo leh, reer leh oo nafsadiisa maanta waxay tiri oona ka warqabinay tiri cudurka inaan qabo, ilaa haddeertan waqtigii la taagan uusan ka warqabin. Marka waxay tiri walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in la iisoo duceeyo. Anoo cudurka qabana dembi waan galay, Ilaahay subxaana watacaala ha ii dembi dhaafo, laakiinse waxaan walaalaha ka codsanayaa maxaan sameeyaa ay tiri. Kollow faamilka asaga uu halaagmay saan dareemayo. Waxay tiri ani cudurka cabaar way hayaayay tiri, wiilkana ma ogo, xaajigayga waay, wuu ii imaaday, waa isgursan, waan guri galnay. Marka kalo asagana xaas kaluu lahaayay tiri, wuu noqday, xaaskiisii ku noqday oo hadda cabaar uu iga sii maqan yahay.
Marka maxaa sameeyaa oo talo ahay tiri? Walaalayaal, maxaa talo isiinaysiin? Mana rabay tiri meesha aan joogo, waddanka aan joogo keli inaad kor ka sheegtidaan rabaa. Meesha aan joogo inaad sheegtay ma rabiyay tiri, oo dhahdid maanta meeshan meeshana joogtaa gabadha iyada ah, sababta wiilka eheladiisaa joogo. Nin ragaa waxay tiri nafsadiisa iyo faamilkiisaba aa halaagay. Markaa nafsadaydaa u cabsanaya anoo wataydii la fikiraayo. Waxay tiri 24 saac ku fikiraya inaan isdilo, mar sunoo cabtaa, maxaad samaysaa ku fikiraayay tiri. Marka walaalayaal, waxay tiri hala ii soo duceeyo, hana la ila soo taliyay tiri. Maxaan ku sameeyaa wiilka asaga e? Ma u sheegaayay tiri, oo ma dhahaa walaalo markaad i guursanaysa cudurkaasaan qaba ee cudurka iska baar ma dhahaa? Maxaad igula talin lahayd inay leedahay? Hey hooyo, raali ahaada guys. Marka maxaa sameeyaa ay leedahay gabadhan walaasheene, maxaad igula talin laheedeen? Marka walaalayaalo, waa qiso cajiib oo wallaahi aad iyo aad oona ooga xumaaday. Even hadda aan idiin sheegaya hataa jirkaygu gargariiraya, sababtoo xaasidnimada ay u gashay wiilka walaalkeeda gabadhan. Marka insha Allahu wixii comment ah iyo wixii talo ah iyo wixii waana ah meeshaas ugu soo qora gabadhan Soomaaliyeed. Marka maxaa sameeyaa ay leedahay? Ma u sheegaa ninka oo ma dhahaa cudurkaasaan qabay walaalo, waana kuu qariyay? Marka dee talada waa xaggiina, talada waa tii Ilaahay, laakiinse inigana walaalahay aad tihiin. Maasha Allah, aad iyo aadna waa idin jeclahay, aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya saa iigu xiran tihiin. Aad iyo aadna waxaa idinka mahad celinaya commentiyadiina positiveka. Maasha Allah, dad badanaa wallaahi soo wacday oona igu dhahay walaalaha Soomaaliyeed oo channelkaada ku xiran dad aad u wanaagsan waaye, dad badan oo nolosheeda wax badan aad ka bedesheena jirto. Marka insha Allah waxaad kula talin laheedeen gabadhaas, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, meesha ugu soo qora. Marka ani Faadmaha waxaan dhihi lahaa, ani ayada horta hadda waxa ma dhahay. Markii hore waxaan dhihi wiilka iyo wiilasha Soomaaliyeed idil, walaalayaalow, inigoo gabdhihii aad qabteen khiyaanaysiin, inigoo wax alla raalli ka ahayn samaynaysiin, wixii waaye gabdhihii Soomaalida oohintoodaa dhammaatay. Nin kastoo markaad naag rabtid mase markaad safar aadaysid, haddaadu waxaad uu saa'id yaho aad wartid habeenkaad meel ku hoytid inaad naag kala guursatid, gabdhaha Islaamka oo ilmaha idiin dhal oo guryaha aad oga tegaysiin cudurrada ha u keenina, ilmihiina qoysaskiina hore ha halaagina. Marka Ilaahay ka cabsada. Haddii hataa aada macdin inaad naag guursatiin, gabdhaha aad guursanaysiin, adduunya la hormaraa la jooga, 2018kia la marayaa, 19kia nagu soo socdo. Marka meel allaa meesha aad tagtiin, haddaad rabtiin inaad naag ku guursatiin, war naagaha iska baara oo faamiliyada halaagina oo ilmaha halaagina oo gabdhaha aad ka tagaysiin caafimaadkooda ilaaliya bisinkee. Wallaahi wixii waaye waqti xunaa lagu jiraa, nin kastoo waa inaad is ilaaliso. Marka dadka cudurrada ayagane, cudurka Rabbiya keena, dadka xanuunsan rag iyo dumarba, walaalaha kaleet, adig hadduu Ilaahay ku keeno cudurka suu kugu soo galaybo, wixii waaye inaad Ilaahay ku xamdiso oo ku shukriso, ood Ilaahay weynaa waaxidkaa aad weydiisatid inuu shifa ku siiyo. Maahan inaad faamiliye kaleeto iyo walaal adoo xanuunsanba already oo og inaad dhimanayso, adoo dhimanaysid marka hore oo bini aadan ha oo ogey, haddana cudur xun ku haleelay, dembi ha sii galin. Marka waxaa idin dhihi lahaa, ha u qarinina rag iyo dumarkaba, ha u qarinina cudurrada xun oo la kala qaado walaalaha kaleeto, ood noloshooda ha halaagina. Marka arrin aad looga xumaado waayo wallaahi gabadhaas arrinteeda aad iyo aadayna ii taabatay. Marka waxa ay samaysay wax muslimnimo ka baxe waayo. Ilaahay wanaagka ha u dambi dhaafo. Marka walaashayna waxaan dhihi lahaa, wiilka aad halaagtay, walaalay macaanay, Ilaahay subxaanahu watacaala horta Ilaahay isagii faamilkiisaba ha ka qabto cudurka asaga ah, adna Allaha kaa caafiyo. Laakiinse wiilka u sheeg sidii ugu dhaqsinyaha badan si uu iskaa gaarin intuusan viruskaas ku dilaacin, hadduu viruska u qaaday. Marka si uu takhaatiirta oo la kulmo xaaskiisa, haddii asaga hataa uu haleelo, xaaskiisa u badbaadin karo, ilmihiisa u badbaadin karo. Walaalay, sida ugu dhaqsinyaha badan wiilkaas oogu sheeg inaad cudurkaas qabtay oodna u qarisay. Marka halahaasaan ku dhihi, war hala is ilaaliyo dad yahow, dad xaasidiin ahaa jiro, dad cudurrada dadka kale u qarinayaa jiro. Marka insha Allah hala is ilaaliyo walaalayaalow. Aad iyo aadna waa idin jecla, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Meel baakin aan ku jiraa waa aragtiin, isbitaala balanka leeyahay u socdaa. Marka caafimaad iyo khayraa idinka tagaaya, hooshan inigaa idin daaya insha Allahu. Aan idin leeyahay dhammaantiin. Marka wixii comment ee meeshaas insha Allah walaalaha kale la share gareeya. Waa arrin cajiib oo wallaahi bilaah waa arrin annaga idin waxna taraysa, rag iyo dumarba inaan sii share garayno.
Si aan u ogaano waxyaalaha socda, xumaanta maanta meesha ay gaarsiisan tahay iyo xaasidnimada. Marka aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga hataa gargariira, ciilkii ahaay keli gabadhaas miskiinta oo laga taga oo ilma haysto oo haddana cudurrada xun loo keenay, faamilkeeda la halaagay. Marka taasaa ciilkeedii haya wallaahi.